بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسجان ودرسجي 351 wey. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda koobaad Suuratu Nuur, wuxuu ku egyahay aayadda 10aad isla Suuratu Nuur. Suuradda waxay ka hadlaysaa axkaam aada u fara badan oo dadka zinada ay ka dhacday ayaa lagu bilaabay, axkaam fara badan oo qoyska siduu u dhowrsoonaan lahaa, labada kale zinaysatay aan weli guursanin sidii la yeeli lahaa, haddii qof uu qof kale muslim uu qadfo wixii ciqaab ah la saari lahaa, ninka haddii xaaskiisa uu ku arko ruux kale oo nin kale oo ka zinaysanaya sidii axkaamtii lagula dhaqmi lahaa. Nidaamkaas ayaa dersigu ayuu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: suuratun haadihi, tani suuratun suurad weeye, anzalnaa waanu soo dejinay haa suuraddii, wa faradnaa waxaanu farad yeelnay haa suuraddii alcamala bimaa fiiha, in lagu camalfalo waxa dhexdeeda ah oo axkaamta iyo cilmiga ku jira in lagu camalfalaan fard idinku farad yeelnay. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay fiihaa aayadda suuradda dhexdeeda aayaatin baanu ku soo dejinay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad ba Ilaahay yidhi, xaqa iyo baatilkana kala caddaynaya. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna tattaciduuna inaad waana qaadataan ba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Azaaniyatu gabadha zinaysatay iyo wazaani ninka zinaystay, labada kale zinaysata, fajliduu garaaca kulla waaxidin minhumaa labadooda mid kasta oo ka mid ah mi'ata jaldatin 100 karbaash ha lagu dhufto. Walaa ta'khudkum yaanay cuquubatan lahumaa wey, iyadoo ciqaab looga dhigaya, lagu ciqaabaya. Walaa ta'khudkum yaanay idin qabanin bihimaa labadoodaas kana zinaysatay ra'fatun turid aad u turtaan ood u naxdaan fii diini illaahi, Ilaahay diintiisi iyo xukumkiisii uu idinku amarsiiyey inaad uga naxariisataan yaanay idin qabanin baa Ilaahay yidhi. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin dad Ilaahay iyo maalinta aakhare rumeeyey, fuliya baa Ilaahay yidhi axkaamtaas iyo cuquubadaas. Walyashhad ha xaadireen oo goobjoog ha ahaadeen cadaabahumaa labadoodaas cadaabka la ciqaabaya iyo garaaca la garaacaya daa'ifatun koox oo min almu'miniina ka mid a goobjoog ha u ahaadeen baa Ilaahay yidhi, ha xaadireen. Weliba xadiidka rasuulkan wuxuu dhigayaa sanadna hala musaafuriye oo ha laga musaafuriye dalka ay waxaan ku sameeyeen oo ka dhacday zinadaas, sanad ha laga musaafuriyey. Sidoo kale labada kale zinaysatay oo horey guur usoo hormartay usoo horumarayna 100 karbaashan ha lagu dhufto, dhagaxna ha lagu dilo. Sidaas xadiidku dhigayaa. Xadiidkaasna Muslim baa wariyey. Laakiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam rajma baa ka sugnaaday ficilkiisii, laakiin inta la karbaashay haddana dil oo dhagax laguma xijinin. Asxaabtana saasoo kale yeeleen iyaguna. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: azaani zinada horta in badan baa laga degto ayaa laga ilaaliyay sharciga Ilaahay. Dadku ruuxa bani aadamka karaamaysa in la ilaaliyo zinada inaanay dhicin, horudhac badan iyo aad maaratay diinta ama qur-aanku Ilaahay uu noogu sheegay. Marka hore indhaha in la laabo, indhaha rag iyo dumarba, in rag iyo dumar aan isqabin oo ajnabi kale ah inaanay isla keli noqonin, khalwo inaanay dhicin, qofta dumarka inaanay keligeed safrin, maxram la-aan inaanay safrin, rag iyo dumar inaanay isa taaban, xataa salaan inaanay gacanta isa saarin oo istaabanin. Adigu axkaam fara badan baa iyo horudhac badan baa laga sameeyey oo lagaga hortegayo zinada inaanay dhicin. Hadalka laftiisa waa in hoos aanay qofta u dhigan oo hadal jilicsan oo munaafiqa ama ninka shahwada haysa uu hungureyna waa inaanay ku hadlin. Qowl wanaagsan oo daahir oo la yaqaano inuu ay ku hadasho gabadha. Nidaam badan baa laga dejiyey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: azaani ninka zinaysta laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan gabadh zaaniyada oo iyadoo kale ma oge, asagoo kale ma ogeye, aw mushrikatan ama mid gaalo ah. Wazaaniyatu gabadha zinaysatana oo zaaniyadda ah laa yankixuhaa ma guursato ilaa zaanin nin zinaysta oo zaani ah ma ogiye, oo mushrikun ama gaal ah ma oge. Wa xurima daalika arrinkaa guurkaasi waa laga mamnuucay ruuxa dhowrsoon uu guursado ruuxa zaaniga ah. Cala almu'miniina mu'miniinta waa laga mamnuucay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sababta ay kusoo degtay waxay ahayd, siday culimada tafsiirka ay sheegeen, naag nin la yidhaahdo Marthad ibnu Abi Marthadin Alghanawi nin la yidhaahdo Oo saxaabi ahaa markii dambe noqday, iyo gabarh Canaaq la dhihi jiray baa cilaaqaad ka dhexeeyey, saaxiibtinimo oo faaxisho iyo zina ka dhexaysay fil jaahiliya, jaahiliyadii. Ninkii wuu soo islaamay ahaa Marthad. Wuxuu weliba shaqo ka dhigtay inuu dadka lasoo qafaasho ee muslimiinta ah qafaalka ku joogo la haysto oo Maka gaalada haysata inuu ka qaado oo intuu si hoos ah u bixiyo inuu Madiine geeyo. Sidaasu ayuu yani samayn jiray. Markaasa maalin habeen habeenada ka mid ah Marthad oo meel taagan bay aragtay naagtii Canaaq ahayd. Markaasay tiri: "Waa kuma? Marthad mi ahaa? Ahlan wasahlan, caawa soo dhawow oo caawa nala bari," bay tiri, "guriga anaga." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Canaaqey, zinadii waa la xarimay." Intaa markii uu yidhi, weli gaaladiina gabadheena gaalnimadii had kusii baaqi tahay. Intaa markii uu yidhi ayay af mugii dhawaaqday oo tiri: "Qoladiina Quraysh ah, yaa ahla alkhiyaam, ninkan Marthad la yidhaahda dadka la qafaashay buu ayuu qaadaa oo si hoos iyo sir buu u qaaday oo Madiina iyo Moxamed buu u geeyaa." Sideed nin baa ayaa soo eriday oo kusoo tartantay ninkaasi loo soo qaban lahaa. "Waan ka orday," buu yidhi. Waa orday oo meel laablaab badan buu galay, orod buu galay, god buu galay, buur hoosteed buu galay. Way idul yimaadeenoo way i waayeen, Ilaah baa iga nisaabay. Korkayga iyagoo taagan ba mid igu kaadiyey bur, madaxayga korkiisa ayuu kusoo kaadiyey bur, mana i arkayaan. Ilaahay waa i dhaafiyey. Ninkii xirxirnaa ee aan la ballamay ayaan usoo tartiib ugu imid, ninkii baan qaaday, Madiinaan geeyey. Markaasaan rasuulka ku idhi, buu yidhi, "Rasuulka Ilaahay oo Canaaq, in Canaaq naagtaas inaan guursadaan rabaa, maxaa yeelaa?" Markaasuu rasuulka aayadda baa soo degtay. Markaasaa la yidhi: "Ha guursanin naagtaas, ha guursanin. Nin naag zaaniyada iyo nin dhowrsoonna oo sharciga Ilaahay ku toosan oo islaam ana isuma qalmaan." Nidaamkaasi kusoo degtay. Sidoo kale labada qof ee kala zinaysata iyagoo oo xarig islaam ku arka, aayaad baa kusoo degay, laakiin lafdigooda la nasakhay, macnihiina uu joogo: "Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albattata nakaalan min Allah." Aayad noocaas ah lafdigeedu soo ahaabaa soo degtay. Dana markii dambe waa la nasakhay, laakiin maxaa jooga? Xukumkii baa jooga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: "Waaladiina kuwii yarmuuna ku ganayey oo ku sheegayey almuxsanaati, kuwa la ilaaliyey, dumarka la ilaaliyey, azinaa, zine ku sheegayey, huma lam ya'tuu, aan la imanin, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati oo min arijaali alcuduul, ragga caadiliinta ka mid ah, afar nin oo caadiliin aan keenin markhaati ah, fajliduuhum, garaac baa Ilaahay yidhi dadkaasi, 80 jaldatan, 8 karbaash, 80 karbaash ha lagu dhufto. Walaa taqbaluu hana, waa ciqaab. Walaa taqbaluu, hana aqbalina, shahaadatan, markhaatina ha ka aqbalina, abadan, weligood kuwa wax qadfay, bacda dalika. Wa ulaa'ika, kuwa tilmaantaas leh, hum oo dadka qadfay, hum ayagoo alfaasiquuna, kuwa ka baxa weeye sharciga Ilaahay iyo awaamirtiisa, kuwa ka baxa weeye, alkhaarijuuna can taacati illaah subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina, kuwii ma ogi, taabuu, toobad keenay, min bacdi dalika, intaa ka bacdi, wa aslaxuu acmaalahum, acmaashoodana wanaajiyey, fa ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, kii dhaafayo weeye, raxiimun, oo u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Marka ciqaabta dadka la saaray waa saddex nooc weeye. Mid waxaa la yidhi marka koobaad 80 karbaash ha lagu dhufto, waa ciqaab. Shahaadanayaan dib looga aqbalin, waa mid labaad. Faasiqiinna weeye oo muxuu ahaa, dad ma aha cuduul ma noqonayaan. Saddexdaas marka markay toobad keenayaan, saddexda ma ka wada dhacayaan mase qaar baa ka dhacaya, qaarna waa ku baaqi ahaanayaan? Waxaa la isla ogolyahay culimadu karbaashka horta oo ciqaabta 80-ka karbaash kama dhacayaan sinaba haddaa toobad keenaan. Laakiin waxaa laga muransan yahay shahaadadooda ma la aqbalayaa, faasiqnimadiisa ma ka baxayaan mase kama baxayaan? Khilaaf baa culimada dhexdooda ayaa ka jira. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: "Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu lamin asaadiqiin." Aayaddan iyo nidaamka iyo aayadka ka dambeeyay nidaamka ay ka hadlayaan waxaa weeye nin la yidhaahdo Cuwaymir, sabab nuzuulkoodii Cuwaymir Alcajlaani nin la yidhaahdaba wuxuu xaaskiisii ugu yimid nin asaga uu haysto ayuu ugu yimid. Sidoo kale isagana wuxuu yidhi Hilaal ibnu Umaya nin la yidhaahdo isagana Ayuu xaaskiisa u yimid nin kale oo asagana haysta ayuu ugu yimid oo ka zinaysanaya, Shariik ibnu Saxmaan in la yidhaahdo ayuu ugu yimid. Marka labadii ninba, ninkii ansaariga ahaa laba wuxuu yidhi intuu u yimid rasuulka calayhi salatu wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddii nin xaaskiisii uu ugu yimaado nin kale oo haysto, hadduu hadlo oo yidhaahdo waan xaaskay ninkaasa ka zinaysanayna, waad garaacaysaan, ilaa markhaati ma hayste eh. Hadduu dilana waad dilaysaan. Hadduu aamusana caruu la aamusaya, muxuu sameeyaa?" buu yidhi. Aayaddan baa soo degtay. Sidoo kale ninkan kale isagana Hilaal ibnu Umaya saasoo kale macnahaas oo kale ayuu sheegay. Markaasaa aayaadkan baa soo degay oo licaan baa la jideeyey. Wuxuuna yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waaladiina," kuwii waa raggii, "yarmuuna," ku tuhmaya, ku sheegayay, ku ganayay, "aswaajahum," dumarkoodii, walxaal lam yakun aanay u ahayn, aanay haysanin, lahum ayagu shuhadaa'u, markhaati aanay haysanin, afar markhaati aanay haysanin, ilaa anfusuhum, ayaga naftooda ma ogey, wax kale aanay haynin, xaaskoodina uu ku arkay balaayadaas iyo raggaa ka zinaysanaya. Fa shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisu, dhaartiisaa loo jeedaa, arbacu shahaadaatin, afar goor buu dhaaranayaa, billaahi, Ilaahay buu ku dhaaranayaa, innahu asagu lamina saadiqiina, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay, xaaskiisa waxaa inuu ku arkay ayuu afar goor ku dhaaranayaa. Waalkhaamisatu, marshanaadana waa la waaninaya. Waxaa la yidhi: Ilaahay ka cabso, markan dambe tashanaad haddaad ku dhaarato waa tii waajibinaysay ama xuduuddana ka xadkana kaa ridaysay, ciqaabkan aad ku mudanaysay Ilaahay agtiisa haddii aad been sheegayso, waa la waaninaya. Markaasuu waalkhaamisatu, marshanaadka, ana lacnata Allaahi, lacnada Ilaahay, calayhi, korkiisa ayay ahaanaysaa, in kaana, haddii uu yahay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya hadduu ka mid yahay oo aanu ku arkin xaaskayga xaaskiisa waxaas, sidaas ku dhaaranaya. Intaa markuu yidhaahdo isaga markaas ciqaabtii la saari lahaa waa ka beri. Wayadra'u, way reebaysaa, almar'atu, haweeneydii, canhaa, cadaabkaas, yani iyada xaggeeda waxay ka reebaysaa alcadaaba bay iska reebaysaa. Wayadra'u, way reebaysaa, canhaa, qadafkii lagu qadfay oo xaddu zina uu ka dhalan lahaa, alcadaaba ayay iskaga reebaysaa. Maxay ku reebaysaa ayadana oo kaga beri noqonaysaa? An tashhada, inay markhaati noqo, inay kacdo, arbaca shahaadaatin, afar goor ayana inay dhaarato, billaahi, Ilaahay, innahu ninkani la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay ayay ku reebaysaa. Wayadra'u canha alcadaaba, cadaabkii la saari lahaa iyo xaddu zinaa waxay iskaga celinaysaa oy kaga beri noqonaysaa an tashhada arbaca shahaadaatin billaah, inay afar goor dhaarato, Ilaahay ku dhaarato, innahu ninkani la min alkaadibiina, inuu been sheegaya, ninkeeda aanay zinaysanin. Waa la waaninayaa idana waana walciqaab Ilaahay baa ka adag. Adduunka in cuquubo lagu mariyaa ayaa ka dhib yar cadaabka Ilaahay. Ilaahay ka cabso, haddaad waxaan samaysay toobadkeen, ka joog. Waalkhaamisata, marshanaadka, ana lacnata, ana gadaba Allaahi, carada Ilaahay, calayhaa, korkeeda ayuu ahaanayaa, cadaabka Ilaahay korkeedu ahaanayaa, in kaana, haddii uu yahay ninkeeda, min asaadiqiina, kuwa runta sheega hadduu ka mid yahay oo ay zinadaas samaysay, cadhada Ilaahay baa korkeeda ahaanaysa, iyana saasay ku dhaaranaysaa. Markaasaa iyadan halkaa ku beri noqonaysaa. Ficlan waa la keenay markii ninka uu ka sheegay ninka muslimkaa, labadaa ninba waa la keenay, xaaskii baa la keenay. Markaasaa la weydiiyey, iyadana waa dhaaratay afar goor. Marshanaadkii baa la yidhi: "Ilaahay ka cabso." Way cabsatay, waxoogaa way istaagtay. Raawigii wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynay inay qiran doonto, laakiin ma qiran." Markii dambe waxay tidhi: "Ceebeyn maayo tolkay maalinta inta ka hartay, weli inaanan tolkay ceebeynaynin," bay tidhi. Dhaartii shanaadna waa ku dhawaaqday, way dhaaratay. Halkaasaa lagu kala diray, ay ku kala tageen. Marka ninkan rasuulkana wuxuu yidhi markii hore ninkan uu soo dacwooday ayaa wuxuu ku yidhi: "Ama markhaatibaad keenaysaa ama dhabarkaagaa laga oofinayaa 80kii karbaash." Marka way markuu aayaadkan ay soo degayaan, Ilaahayna uu beri yeelay subxaana wa tacaala labadii nin ee lagu tuhmay dumarka inay ka zinaysteen, ayaa rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay hadday dhasho buu yidhi, mid walba wuxuu ku yidhi: "Hadday dhashay ilmo noocaas oo noocaas oo noocaas ah, ninkani run buu sheegayaa Cuwaymir.
Ninkii lagu tuhmay hadday sheegaysa oo Shariik ibnu Saxmaa, waxaan leeyahay nin kalu ahaa Shariik, waxa weeye Hilaal ibnu Umaya. Sidoo kale Hilaal ibnu Umayana wuxuu yidhi hadday dhasho ilmo nooca iyo nooca oo Shariik ibnu Saxmaa u eg, intuu tilmaamay, ninkan runbuu sheegaya, iyadaana been sheegaysa. Labadaba waxay dhaleen caruur u eg raggii ka zinaystay ayay dhaleen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, Allahana badbaadiyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii aanu jirin, calaykum korkiina, iyo waraxmatuhu, naxariista Ilaahay korkiina haddii aanay joogin, Alla idin naxariisanin, wa ana Allaha, Ilaahay, tawaabun, mid toobadkeen badan inuu yahay, xakiimun oo magafa haddii aanu jirin, hee lacaajalakum bilcuquubati, cuquubo ayaa la idin soo dedejin lahaa baa Ilaahay yidhi. Ee fashkuru llaha, Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Fadliga Ilaahay haddii aanu jirin waxaana aad ku kacdaan, Ilaahay waa idin ciqaabi lahaa, laakiin Ilaahay fadligiisi baa laidinku ilaaliyey. Ilaahayna waa kii toobad aqbal badan. Dersigeenuna maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.